Maanta waxaanu joognaa xarunta Saxansaxo ee shirkadda Dogsan. Xaruntan oo ah xarunta dhirta soo saarta oo gaarsiisa dhirta ilaa iyo inta badan gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland. Xarunta Saxansaxo waxay haysaa dhir kala duwan oo u badan dhir la harsado. Barnaamijka aanu horey u daahfurnay ee la yidhaahdo Gaalkacyo Cagaaran oo soo socday, barnaamijkaasi wuxuu haatan marayaa meeshii ugu wanaagsanayd. Marka maantay xaruntan waxaa soo booqday guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, ahna duqa degmada ee haatan, kusimaha duqa degmada. Marka waxaanu tusnay dhirtii aanu u haynay magaalada Gaalkacyo, dhirtaas oo isugu jidha laba qaybood: qayb ay shakhsiyaad ku deeqeen oo ay weliba ballan qaadeen ilaa iyo korriimadooda inay kharashka iyagu bixinayaan, qayb ay ku deeqeen institutions kala duwan oo loogu talagalay magaalada Gaalkacyo in lagu cagaariyo, oo aan si gaara uga xusayo Sahal Gas oo runtii badqabka deegaanka qayb weyn ka qaadatay. Guddoomiyaha degmada waxaanu tusnay xaruntii hore. Saad u jeedaan oo ad aragteen, xaruntu waa xarun weyn, balbalooyin waaweyn oo waxay leedahay loogu talagalay dhirta in lagu koriyo. Barnaamijkii Gaalkacyo Cagaaran ee aanu horey u bilownayna haatan wuxuu marayaa gebagebo. Gebagebo ma marayo, waxaan ka wadaa macnaha bilowgiisii, qorshihiisii baa soo dhammaaday, inuu bilowdo baa hadda la sugayaayo, gabagabadeedii la marayaa. Maamulka degmada oo aan rabnay muddo barnaamijkan u curyaansanaa, maamuladii kan ka horreeyey iyo kan laftigiisa iyo oo mar kasta wax la sugayey, oo mar qorshaha magaalada la sugayey, oo mar la sugayey waqti ku habboon, oo mar biyo ka saaris iyo waxaa laga fikerayey, oo ugu dambeyntii maanta waxaan isla qaadanay dhirtaas meelaha ku habboon oo macquulka magaalada in lagu beero, maadaama ay weynaatay haatan oo aan lagu hayn karin xarunta intaan in ka badan. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dhalinyaradii reer Gaalkacyood ee geedaha ku deeqday ee kala duwanayd, oo runtii magaaladooda qof iyo geed baa ballantu ahayd ee geedkoodii qaatay kuna beeray. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, ajar idinka siiyo. Geedihiina waxa weeye iyagaan haddana aniga dhabarkayga ka muuqda, iyagoo aniga iga waaweyn. Maamulka degmaduna wuu soo arkay, waxaana isla garanay meelihii lagu beeri lahaa in la isla qaato. Shirkadda Dogsan waa shirkad maxalli ah oo bixisaha adeegyada dhiraynta. Waxaad ka heli kadhaa dhirta la beerto ee guryaha lagu qurxiyo, ubaxyada iyo geedsaarada ah. Waxaad ka heli kadhaa dhirta geed miroodka nooc walba oo ay tahay. Waxaad ka heli kartaa dhirta geed hareedka ah. Waxay kuu samayn kadhaa inay dhirta kuu maamusho oo guryaha iyadu ay gacanta kuugu hayso. Waxaad ka heli kadhaa inay kuu soo beerto. Waxaad ka heli kadhaa geedkii. Marka waxaan leenahay bulshada reer Gaalkacyood soo dhowaada. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waa mahadsantihiin.